Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saaca Risaala TV. Qodobada wararka aad caawa ku daawan doontaan waxaa kamid ah ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo dada ah ku dilay magaalada Muqdisho iyo eheladiisa oo cadaalad dalbaday. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo sheegay in taalo loo dhisi doono askartii ku geeriyootay weerarkii shalay ka dhacay gudaha xabsiga dhexe. Ehelada gabar iyo hooyadeed oo lagu dilay magaalada Muqdisho oo cadaalad ka dalbaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ehelada dad xabsiga dhexe ee Muqdisho ku xidhan oo sheegay in loo diiday inay booqdaan kadib weerarkii shalay halkaasi ka dhacay. Qaar kamid ah macalimiinta iskuulada dowladda Soomaaliya oo banaanbax abashaha maanta ka dhigay magaalada Muqdisho. Wararka dibadda Risaala TV caaw idii hayana daawadayaal waxaa kamid ah faahfaahiino dheeraad ah oo kasoo baxaya weerarkii lagu qaaday madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Intaasi waxaa qodobada wararkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa odada ah waxa ay ku dileen magaalada Muqdisho, eheladiisana cadaalad ayay dalbadeen. Xamdi Xasan Axmed oo tagtay guriga qoyska ninka odaga ah ayaa warkaa ka diyaarisay.
Halkan aan ku suganahay waa hoyga magaalada Muqdisho uu kaga noolaa, Allah u naxariistee, Muriidi Maxamed Cali oo ah aabbo leh 8 caruur ah. Gurigan ayaa waxaa ka jira tacsida Allah u naxariistee marxuum Muriidi Maxamed Cali. Aabbahan ayaa la sheegay inuu sababsaday gacanta ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo muran soo kala dhex galay israsaaseen ay fureen oo ku geeriyooday. Aabbahan ayaa caruurtiisa inoo sheegeen in markii uu raashin u keenay daqiiqado kadibna loo soo sheegay meydka aabbahooda kaasoo yaala isgooska Tarabuunka. Waa kuwan qaar ka mid a caruurtiisa oo ilmada ceshada ah, kuwaasoo hay-adaha ammaanka laamaha garsoorka ka codsaday in aabbahooda ay cadaalad u helaan.
Waxaa maanta u dhacay laba nin oo isbuursanayso oo mid meesha kaamkan dhexdiisa ku soo cararay, mid ka tirsan ciyaalo qaran oo ciidanka militariga ah iyo aabbahe markaas raashin bariis noo keeno oo ceeriin ah iyo adeegiisa oo luuq ka sii baxo isgooska ay rabo, mid oo militari ilaalo qaran ka tirsan aabbahees oo luuq ka sii baxa bareer cad oo intoo rasaas ku dhuftay oo meedkiisana ka tillaabsaday, asoon wax ogeen oo iska socdo Tarbuun u socdo, raashinoo noo keenay, adeegoo noo keenay. Wuxuu galabsaday maleh, wuxuu samaystana maleh, masaakiin oo shaqeynayo oo ahaa, wuxuu codka gabsaday maleh. Haddana aabba ma haysano, aabalaana noogu dhacday, mininkaanaan ku noolnahay. Waxaa lehay 8 caruur aanoo joogto, lagu way yartahay inta waaweynnahay. Waxoo kale samaaqaa nin kaloo filinayay aabbee dalaal iskaga socda meeshaa ka baxay, rasaasuuna ku daaday. Inay la qabtay inay la hel lama ogi, laakiin waa la hayaa soo laa ogeen. Asigaa u dhaqaaqi jiray marmar, anaga dhadhaqo iska aadi jirnay, isaas marmarna asaa dhaqaaqi jirnay.
Halkee wax ka dhaceen? Waa halkee?
Halkaan ajibka luuqaan markaa ka soo geshiin, ajibka agtiisa ka dhacay. Abadaan waxaa lahaa Tarbuun.
Maxaad dalbanaysaa?
Hadda waxaan dalbanaynaa aabeen akhiis inaa noola soo dhiciyo oo wixii noola soo dhiciyo aabalaha noogu dhacay waxaysana male. Weli lama aasin. Isbitaalkan wuxuu ku jiraa oo kan oo wuxuu ku jiraa abalbarako ku jiraa. Ambalaaskia noolaa lacag keesta meela lacag ka keena maahan.
Waa duruuf oo hayso aawiga uu ku degan yahay. Wiilkii gacan ka gardaranaa dishay. Haddana waxaa u baahnahay ina wiilkaas xaqiisa leesoo dhiciyo, ilmahaas agoon oo laga dhigay ina la daryeelo.
Meeqa carruur ka tegey?
Ya.
Meeqa carruur?
8 carruur ka tegey.
Da'diisa meeqa sano jir?
Da'diisa waa 40.
Ma wax
Da'diisa gardaraa lagu dili, waa usoo ilmihiis wax u keystay oo hadda u raadsanayo shaay wax badan u raadsanayo ayaa gacan gardaran dishi. Ninka dilina waa ciyaal oo military laga keenay oo halkan ku jiro oo dilay, waana ka tilaabsaday oo waa kasii tagtay. Dalbadeena inaa caruurtaas iska tegi iyo asaga ina macnaa dawlad aan ka qabsanay inaa macnaa xaqooda oo macnaha loo dhiciyo oo lee soo dhiciyo. Asaga u shaqey jiray, cid kale oo dhaqdhaqaaqda male. Waayeel baan ahay, wax aan u qaban karo cadaaladda ayaan doonaya inaa macnaha ilmahaas ugu qabtaan oo si cadaalad.
Macnaa usoo imaaday ilmaha baris aanu, macnaa waxaa dhahay ilmaha buskut iyo waxaas intuu soo garaa. Marka hooyadeen waxay dhahaysa qabeys horta kadib le wuu soo laabanaa dhahay asigoo baxa iyo xaba ninka macnaa nin la bursina oo hadan hooyada iyadana isku darsoon. Ninka asigaa bisaa'id ayamo hadan xabadana wuxuu watay hoosta u watay hooyada ilmaheerana Dardaraay in jidmiya in jidmiya u dhahay, si xuna loo dili ee usigoo la dili arkimoo dhulka aalo, laakiin wuxuu haleeyay malaha akhdaraa loo dili. Ilmihiisana ilma wax ay waa maanta usigoo ordaay ilmihiisa oo shaqaysanay.
Aabbaha dhulka yaallo markaa aragtay dhiigu ka qubanayo, bal dareenkaaga siduu noqday?
Waa naxay, maxaa aabbaha oo la dili oo hadda kaa tahay waa soo laabanaa ku dhaha dan lagu dhaa waa la dili, maxaa samayn lahayd? Waa naxay lahayd. Qof ilmihiis uu xamaalinayo ahay ma oo orda us bisa ordaayay, maantana ilmihiisiyaa uma qabo. Hal maalina buumina bis waa, laakiin asi ilmihiis birjid inay tugsi doona in kaliyaa og qof og ma laha. Qof kasta halka maalin ay ka fikiree bis.
Maxaa dalbanaysaa?
Dhiiggiisa intoo dhulku qalina inaa cadaalad loo firiyaa rabaa. Waa noolyihiin dadka dilimaho, meel kastay marwaan waa lasoo qaban karaa. Inaa lasoo qabteen in kale ma sheegi kari, laakiin cadaaladaa loo baahan yahay.
Marka ku soo orday, midna banaanku taagnaa, laba nin isweeraraysa. Midka oo aabbe lugta markaas laamigu gelinaya, midka banaanka taagnaa laba waxba ku furay meesha markuu ku dhaawo keliya ku dhiig baxayaa lahay. Ninkan wuu orday, wax qabtay male, waa mid ciyaal qaran ahaa. Waa dhiig baxday. Sababta loo dilay, laba nin isdagaalaysa, midka intuu soo orday oo malaynaya inuu soo baxay oo aabaheen laami wax ka doonana, cunto noo keenay. Wuxuu dhahay bariiskan ii keenay, adeeg doonta laami wax soo qabsanaa. Ninkii inta kusoo orday markaa loo malaynaya laamiga markaas lugta u gelinaya ninkan wax ma fiirsana, xabadda dhinaca ilmuhu dhiyaa lahaa.
Mahadsanid Xamdi. Markaana taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in taalla loo dhisi doono askartii ku geeriyootay weerarkii shalay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ka dhex geysteen gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Taliyaha oo shan jeer warbaahinta uu qabto waxa uu markaasi shaaca ka qaaday in markaasi askartii weerarkaasi ku geeriyootay ee mudihii in taalla loo dhiso, sidoo kalena isagoo soo hadal qaaday furahayihii xabsiga dhexe qeyb ka mid ah, gaar ahaan qeybta ay ku xiran yihiin xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo dalka daliilka geysta ee diiday in xubnihii Shabaab ka tirsanaa ee weerarka gudaha xabsiga ka dhex fuliyey in markaasi furaha uu siiyo, halkaasna ay ku togteen. Taliyaha oo arrimahaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Askarta meesha ku dhimatay qaar aan saaka taallo u dhisaynaa jira. Ninkii furaha hayoo la dilay, yaa maxaa lagu dilay? Yaa furihii bannaanka u tuuray, asnax badaa lagu dhejiyo, waa dhintay. Kaas ma u malaynaysaan inuu xareeyey wixii nagula dilaayo meeshaan lala galay? Ma u malaynaysaan? Saaka taalladiisaan dhagax dhigaynaa, taallaa loo dhisaa. Isagoo dhintay yaan dallacsiinayna, isagoo dhintaan dallacsiinayna, taasna waa ogaanaysaa. Marka ninkaas naftiisuu dalka u huray, hadduusan furaha tuureen oo furaha iska dhiibi lahaa, in waktigiisaa galay in la badbaadiyey macnaha way iska imaan lahayd, laakiin waktigiisaa galay oo ma dhaafeen meesha. Hadda waxaan u istaagaynaa meeshii ninkaas taallada aan uga dhigsi lahayn yaan u istaagaynaa, waa dhagax dhigaynaa, maantana waa la dhisaa.
Dhinaca kale, wararka arrimaha xabsi ayaa ku wada jirnaaye. Qaar ka mid ah ehelada dadka xabsiga dhexe ku xiran ayaa sheegay in loo diiday in maanta ay booqdaan si eheladooda usoo arkaan kadib weerarkii shalay halkaas shalay ka dhacay. Ismaan Xasan Makooma oo qaar ka mid ah ehela dadkaasi la kulmay ayaa warkan ka diyaariyey.
Hal maalin kadib markii xabsiga dhexe ee ka dhacday dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kaleetaba dambiilayaal ku kala xukumnaa xukuno kala duwan, kadib markii ay hub haleen, halkaasina ay ka dhacday dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo sidoo kaleetaba eedeysanayaashii ku sugnaa xabsiga dhexe. Dagaalkaas in la soo afjaro ayaa qaadatay saacado fara badan kadib markay ciidamada dowladda wada toogteen dhammaan dembiilayaashii ay ku sheegeen inay ka dhex dagaalamayeen xabsiga dhexe. Haddaba qaar ka mid ah ehelada iyo qaraabada oo maanta soo booqday xabsiga dhexe oo doonayay in dadkooda ku xiran xabsigan dhexe ee u keenaan raashiin iyo sidoo kaleetaba ay soo booqdaan ayaa sheegay in dadkooda aysan ku haynin tan iyo shalay markii ay shaqaaqada ka dhacday raq iyo ruux inay nool yihiin inay dhinteen. Qaar ka mid ah dadka halkan nagula hadlay ayaa u hadlay sida tan.
Waxaan u imid cunugii inaan nolol iyo geeri inaan ogaado. Hadduu dhintayna ebelba waa la dhimahay kow iyo lama. Inaan dhimashadiisa aan ogaado, inaan noloshiisa aan ogaado. Cunug intaasoo sana xeernoo 2 bilo deesmadiisa ka dhiman tahay, haddana oo falkaan dhacay oo noloshiisa geeridiisana aan haynan, oo hal mar hataa oo ila soo hadli lahaa bis aan arkin haddii la rabaa. Maxaa dareenkay naqaa? Ilaa hadda cunta afkay ma saaran, aan mana soogni, ilaa hadda hunguri afkay ma saaran, waa iga maqaya cunugii.
Waxaa lii dhahay male, naqa naqa naqa, meeshaan iska taataagnay maanta dhan inaagtiis.
Ciidanka xabado badan ay ridaayaan.
Xabaday ridaayaan, xabadayaan ka cabsayna, hoosta ma ka geli karni. Haddaa baalahaas istaagtid xabaday kuu soo teelayaan. Cunugii nolol iyo geer hataa noloshii codkiisa le xataa ima qashiyeen, codkiisa xataa noloshiisa anba arkinin. Cunuga 28 jir ilaa 30 meelahaas waaye. Oo inta 10 sano ay ku xukumeen iika. 10 sano 2 bilaa ka dhiman. 10-ka sano 2 bilaa hadda aa ka dhiman. Waxaa codsahaa inaa dowladda sharafta leh inay maxaa la cunugeyga iisoo gacan qabtaan oo wax ay ku haastaana ay jirin, baadil lagu xiray cunugii, wax hadda xukun oo ku dhacayoo miraay lasoo joojiyo cunugan walaho waxaa leeyahay ama qorigaana lagu qabtay ama intaa lagu soo qabtay la dhahayo male. Dowladna igama qabsanin oo fiican sheegowgaasay taa cunugeyga iga haastay. Maan ciidamo kale military ma qabana, boliis ma qabana, sheegoobay u geysa naagtaas Faadimo Axmed Liiraaho iyo wiilasheeda cunuga iga dileen, xataa calaamad waa ku taalaa oo meeshaan la xirxiray. Haa, markaan cunugeygii waxaan u baahnahay dowladda sharafta leh inay cunugeygii samaan ay igu soo deeyaan.
Wiil oo aniga idiira u ahaa oo isuna aabbihiis aan dhintay ay inta ka herinaay, iyo wiil kale abta u ahaay, iyo ka kale dumaashiday dhashi. Labo waxa u ahaayeen maqaayid inta ay ku shaqeey jireen. Intii dhibkan dhiin heraabta waa dudni, waa tagni, askarteena soo diidi. Marka waxay inay nool yihiin, inay wax dhinta ku jiraan, kuwaasaa warkooda rabni.
Tan iyo shalay markii dhibaatada dhacday dadweynaha waa loo diidaya, dad walba meesha wax ugu xirnaan raq iyo ruuxay ku raadinayeen. Bal adig musku daydan inaad tagtaan?
Oo heraabtii imaadni waa na soo gedi. Hadda he warka ma hayno, hadda waxay war ee raadiyo haya inay dhinteen, inay nool yihiin ay warkooda rabnaa. Haa, maya, hadda saaki asrasaas ma soo ridin. Haddii iska godooma ana dhaheen, haddii godoomana dhaheen, waa ninka oo meesha talihiha ku ahaay warkii soobaho waa la diidi. Haddii la diidi, mid kale talihi ee ina soo eedii, dadkan kaajiyaa dhahay, askartii usugib waa na soo eediyeen. Marka waa soo baxani. Marka sidii waxay warka ma hayna inay oo yacni la halay inay kale iyo kuwaasaa waxa noo sheegda raba ini oo haddii meeshan oo waxay dhib ee dhi au ogtihiin waxa noo sheega, waa dhamadeen, waa noolyihiin, warkaasa rabnaa. Waxaan ka rabnaa inay oo noolyihiin, inay dhinteen ka rabaa warkooda.
Mahad Cali Maxamuudaa iga xiran. Markaana walaalkay inaan arkaa rabay, laakiin dowladda Soomaaliyeed markaa tagnay qorayaa afka nagala geliyey. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanayna inay walaalahay celiyeen. Markaa arki lahayna nolol iyo geerina wax ma ku hayno. Dagaalaa ka dhaca xabsiga, ehelkayga way wada xiran yihiin. Wiil oo dumaashigayaa xiran, wiil oo aabbahay oo wiilkayga aabbihiisaa xiran. Soo inaan arkaa rabay, laakiin iima saamixin. Maanta dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanayna in la fasaxo aa walaalahaynu soo aragno.
Dembiyada ay ku xiran yihiin eheladaadii walaalaha maxaa ka mid ahaa?
Soo kuwaas wiilkayga aabbihiis shabaabaa lagu soo eedeeyey, kanna waxaa lagu soo eedeeyey ninoo diliyey. Waa ka.
Sawirada la soo bandhigay ee aad aragteen baraha bulshada aad ka aragteen, qofaa ka aqoonsateen oo ehelkiina maa ka mid ahaa?
Walaala maya, laakiin meeshay ku jireena dagaalka ka dhacay soo ma ahayn.
Hadda codsigaaga muxuu yahay?
Codsigayga waa inaan arka muhiimadda, inaan arka walaalkay, in adeerkay inaan arkaa muhiimaddii ahaan. 6 saaci baraa imaanay, laakiin 7 saac waaye hadda. Qof la fasaxa ma lahan soo maahin. Halaha shicibka Soomaaliyeed dhan meeshaanay taagan yihiin, anagana soo mana la fasaxaya soo maahin. Hadda 6 saaci baraa imaanay, haddana 7 saacaa la marooyaa.
Mahadsanid Ismaan. Markaana ehelada gabar iyo hooyadeeda oo lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa cadaalad ka dalbaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaa warkan ay ku faahfaahinayso Shukri Caabi Cabdi.
Dhacdadii xala ka dhacday soona maana xamsata gadaasheera oo foosha xumeed waa ka xumahay. Dilka aniga waxaan u maqlay sida dadku ii sheegay, wiil gabadha furay oo hore u qabi jiray ayaa soo galay. Waxa uu dhahay sida la sheegay, ninkan jaakada leh oo meesha sii gelgela maxaa waaye? Ninkaas waxaa la yidhi gabadhow qabaa la yidhi, adiga xaa kaa khuseeya? Sidaas daraaddeed waxau dhahan maqla meesha ha laga kala tago. Dadkii kale waa ka kala tageen, iyagu gurigooday lahaayeen, waa iska joogeen, waana ku dilya. Sidaasaan ka warqabnaa.
Koo arkay in gabadhii oo ka danaysatay oo yarkii la guursatane, go'aan wuxuu qaata qaldan oo runtii shaydaan ku raacay. Gabadhii iyo maamadii sidaas ayay laba laba xabadood u gelshay.
Qeybahan oo sare ee jirka ayayna xabadaha ka haleeleen.
Gurigan iga dambeeya waxaa ka jirta tacsida Allah u naxariistay gabar iyo hooyadeeda uu dilay nin ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo qabay gabadha, balse ay xilli hore balse ay kala tageen, iyaduna ay guursateen nin kale, taasi uu ka maseeray ayna ku sababtay inuu dilo haweeneydii uu hore u qabay oo xaaskeedii hore ahaa iyo sidoo kale hooyada dhashay. Dadka xaafadda ayaa gebi ahaanba isugu soo baxay halkaani oo ah xaafadda masaajidka Maana Xabsato ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxayna sheegeen in arrintaasi ay aad u argagaxgelisay, sidoo kalena ay tahay markii ugu horreysay ee dhacdo noocan oo kale ah xaafaddan ay ka dhacdo, balse arrintan ay aad ula yaaban yihiin. Ninka dhacdadani geystay ayaa la sheegay inuu u adeegsaday dilka haweeneydii oo hore u qabay oo xaaskiisa hore ahayd iyo weliba hooyada dhashay xabad, islamarkaana uu ka baxsaday goobta uu falka ku geystay. Dhacdadaani ayaa dhacday xalay, iyadoona dhammaan dadka xaafadda qaarkood weliba ehelka oo diiday inay nala hadlaan ay sheegeen inay aad uga argagaxsan yihiin falka halkaani ka dhacay.
Macalin Muuse Macalin Axmed ahna dadka qaraab ahaan u dhow Muslimo Macalin Xasan Gacal Raagi, dhacdadii xala ka dhacday soona maana xamsata gadaasheera oo foosha xumeed waa ka xumahay, muslimkoo dhanna waa ka xumaaday. Waxaan leenahay Muslim Macalin iyo gabirteeda, magaceeda ma aqaan gabirta, laakiin Muslim Macalin Xasanaan aqaan. Allah u naxariistaan leenahay. Waxaa uga tacsiyeynaa reer Macalin Xasan Weheliye. Ilmaheera aniga aad uma aqaan, laakiin walaalaheed aan aqaanaa, dad culumahay ka soo jeedaa. Walaalaheed waa macallimeen, aabbaheedna waa macallin, lianna macallinka hadda jooga waa macallinkayna oo la yidhaha Macalin Cali Macalin Xasan. Macallinka hore oo sida dhalana waa macallinkayna, kulligayna macallinkayna waay. Waa ka tacsiyeyeynaa musiibadaasna, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaysan nagu soo naqanin. Muslima iyo gabirteedana Allah u naxariisto, saasaan Jannatul Firdaws Allah ka warabe. Dilka aniga waxaan u maqlay sida dadku ii sheegay, wiil gabadha furay oo hore u qabi jiray ayaa soo galay. Waxa uu dhahay sida la sheegay, ninkan jaakada leh oo meesha sii gelgela maxaa waaye? Ninkaas waxaa la yidhi gabadhow qabaa la yidhi, adiga xaa kaa khuseeya? Sidaas daraaddeed waxa uu dhahan maqla meesha ha laga kala tago. Dadkii kale waa ka kala tageen, iyagu gurigooday lahaayeen, waa iska joogeen, waana ku dilya. Sidaasaan ka warqabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ma sheegi karo taas, kama jawaabi karo. Muslima Macalin Xasan weyne si fiican aan u eqeynay, qaraabaan banahaba.
Kabarna arrintaas markay ku soo gaartay argagax?
Aad waa ka naxay, waxay mana hurdin haddaan maqlay xala saqda dhaxaan maqlay, kadibna ma aanaan hurdin. Allah u naxariisto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, runtii xalay meeshaan waxaa ka dhacay dhacdo aad u xanuun badan. Anaga diris ayaan nahay. Markii wax dhacayeen waa 5 saac iyo rubuc camal ayay ku beegeen saacadda. Markii aan xabadaha maqalnaan ku soo cararnay. Mar alla markaan nimidne waxaan nimiday gabadhii oo maamada dhashay oo meyd ah iyo maamadii oo lala cararay cusbitaalka Kalkaal Jardiinka loola cararay. Gabadhii naf dhulka lama dhicin. Waxaa la yidhahdaa Nasteexo Nuur Dable ayaa la yidhaahdaa. Maamadana waxaa la dhahaa hooyo Muslimo Macalin Xasan. Marka labaduba Allah u naxariisto, waa dhinteen, gacanka xaq daran bay ku baxeen. Dilku wuxuu u dhacay kulley yarka asgari u ahay, asagana waa la yaqiina, xaafadda degnaay, gabadha uu qabi jiray. Marka waxaa la sheegay in gabadhii asaga kala tageen. Markii ay kala tageenna runtii waa kala danaysteen. Gabadhii yara iska guursatay oo isbuuc bis ay isqabaan yar kaletood, yarka kaletood oo gurigiisa yacni ku dhaqmaayo oo gabadhiin la dhaqmayso ayaa ninkan yimidaa la yidhi. Markuu arkay in gabadhii ay ka danaysatay oo yarkii la guursatane, go'aan wuxuu qaata qaldan oo runtii shaydaan ku raacay. Gabadhii iyo maamadii sidaas ayay laba laba xabadood u gelshay. Qeybahan oo sare ee jirka ayayna xabadaha ka haleeleen. Gabadhii guriga maba laga bixin oo meesheeda ku meeday. Maamadii waa lala cararay oo la geeyey isbitaalka Jardiin Kalkaal, ayadana meeshaasay ku dhimatay nus saac ka bacdi. Wallaahi dadka say sheegayaan, ninka markii falka dhacay wuu cararaa dhahay, oo waxaad ogtihiin qof kastana ay fahmi kartaa, qofku markuu fal haddana oo dil uu geysto meesha ma sii taagnaanayo, wuu cararaa. Laakiin ninku waa kulley nin askariye oo dowladda Soomaaliya diiwaan gashan waayo.
Markaana daawadayaal, qaar ka mid ah macalimiinta iskuullada dowladda Soomaaliya Ayaa maanta banaanbax cabasho ah waxa ay ka dhigeen magaalada Muqdisho.
Halkaan oo ah banaanka xarunta wasaaradda waxbarashada ee ku soo horjeeda laamiyeeraha Sooba ee magaalada Muqdisho, waxaa banaanbax ka dhigay qaar ka mid ah macallimiinta u diiwaan gashan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ay sheegeen in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay u sheegtay in laga taliyo liiska macallimiinta u diiwaankan dowladda federaalka Soomaaliya ee mushaar ka qaadanayay. Qaar ka mid ah dadka markaasi macallimiinta ah ee maanta halkan banaanbaxa ka dhigay ayaa waxa ay sheegeen in ka badan 10 sano qaarkood ay shaqaynayeen, mushaarna ay ka qaadanayeen dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, hayeeshe aysan suurtagal ahayn in xilligan lagu wargeliyo in liiska laga tarayo, loola baahan yahay inay markaasi usoo tartamaan 3000 oo macallin oo sanadkan 2024 dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadanayso. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah macallimiinta ee banaanbax halkan maanta ka dhigay.
Waxaan ka cabanaynaa wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare. Waxaan nahay macallimiinta wasaaradda waxbarashada u shaqeynaya kuwa ugu horreeya loo qaatay ilma muddo 10 sano ka badan wasaaradda u shaqeynaynaa. Marka waxaan cabasho ka nahay in maanta la yidhaahdo magaaladiina gala, amase dadkan cusub, macallimiin cusub oo wasaaraddu hadda ay qaadanayso 3000 la soo mid noqda. Taasaan cabasho ka nahay, taasna nama qabato. Sababta arrinta nala ilaa hadda annagaa la yaaban musuq maasuq wasaaradda dhexdeeda ka jira waaye. Marka taasaan cabasho ka nahay. Haddii aan nagnay waxaa furatiin dood furta wasaaradda tagana, albaabada waa laga soo xirtay, inaan lama sanaan galna waana loo diiday. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dalka inuu arrintan wax ka qabto. Macallin intaasoo shaqaynayo iyo macallin hadda cusub aa la iska mid dhigo macquul maahan. Marka anaga xuquuqdoonadii aan rabnaa, xuquuqdanada u doodaynaa. Mushaarka wuxuu ku egayaa 31-da Agosto ku egayaa. Mushaar daba ma lihiin, magaaladiina iska aadaa, haddii kale dadkaan lamid noqdo imtixaanka hadda galayaan, taasna nama qabato. Waa wasaaradda inaan la xiriirno waana loo diiday, inaan la xiriirno waana laka hor imaaday, baabkaan la soo xirtay. Imtixaan soo gala, imtixaan soo gala, wax kale lama dhigin.
Anoo ah macallimiinta wasaaradda waxbarashada ka mid ah, haysta aadiga waxbarashada macallimiinta, kana mid ah macallimiinta tababarka dhammaystay, ballanqaadkoodana oo ahaa maalinta macallin mahadsanid macallin, maalintaas oo inoo sheegay wasiirka waxbarashada in macalinka lasii doono macadka haddoo dhammeeyo Geheer, in lasii doono shahaadada macallinnimo ama leysan macallinnimo. Waana dhammaynay 2da sano waxbarasho, waa dhammaynay imtixaanaadkooda, waa soo marnay, aqoonteena waa aqoonteedana Ilaahay waa noo dhammaystiray. Macallin mahadsanid maalintaas wuxuu noogu sheegay inuuna sii doono shahaadada macallinimo ama leysanka macallinnimo. Meesha aan ka sugaynin ee leysanka macallinnimo ee tababarkii aan dhammaysanay ee shahaadadeena imtixaankeena aan ku marnay, aqoonteena aan meesha ku soo qaadanay, ayaa waxaa noolagu abaalguday inaan nalnaa waxbaba taqaaniin, imtixaan soo gala.
Waxaan ka cabanayaa in wasaaradda waxbarashada dhahday guryihiin iskaasta, wax ay shaqa idin helaan bamishara idin hela ma lahan. Waxaan cabasho ka nahay wasaaradda waxbarashada, anigoo ah macallimiinta Soomaaliyeed, macallimiinta imtixaankaas la galnay, isku waqti ahayn, isku jaamacad soo baxnay, isku tababar aan baranay, way shaqeynayaan. 700 oo macallimiin ahayn, in 120 macallin la iska baxa, inta kalena ay shaqeeyaan xaq maaha. Waxaan u baahan xaqeena inaan helno. Wasiirka waxbarashada waxaa ka codsanaya inuu xaqeena siiyo, anigoo ah macallimiinta Soomaaliyeed. Wuxuuna gabdhaha macallimiinta si gaar ah anaga u danaynaa, hada si gaar noo danaynayo anaga hana qaabil. Anaga macallimiintii hore horaa waxaa dibadda dib loo waaya, anagoo taagan oo macallimiin cusub qaadanayaan. Imtixaan soo gala, imtixaan wadda aan galo malaha anaga, waayo imtixaan meesha ku waaye, tababara meesha ku waaye, baaya haystaa oo waa chemistry oo education aan bartay, muhiim ah. Marka in inaan imtixaan kala soo galo meesha, imtixaan ku imaado, qabiil kuma imaanin, garab kuma imaanin, qof xildhibaan ima keenin. Marka waxaa u baahan cadaalad inaan helo.
Nahay macallin qaran Soomaaliyeed oo ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada, oo ka diiwaan gashan wasaaradda shaqadii shaqaalaha, guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka, oo ka diiwaan gashan wasaaradda maaliyadda, ku qaatay wasaaradda maaliyadda xuquuqdiisa ugu soo dhacdo. Waxaana lagu wargelin 31-da August wixii ka dambeeya aana mushaar aana lahayn. Wasaaradda waxbarashada waxay nagu wargelisay in macallimiin 3000 la qaadanayo. Aniga waxaan ku jiray macallimiin 3000 ka hor macallimiintii la qaatay ayaan ku jiray, 900 oo ku jirtay payrollka wasaaradda ku jirta ayaan nahay. Marka anigoo payrollka ku jirno oo 117 macallina ayaa fariintaana noo soo dhacday. Maamulayaal lagu jirin, maamulayaashu waa la xaliyaa lagu yidhi. Madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, baarlamaanka, golaha wasiirada, waxaan ka codsanaynaa in arrinteena soo farageliyaan. Macallin shaqaynayo, kaar leh, la aqoonsan yahay, in la yidhahdo imtixaan hadda kadib soo gal. Aniga boosaan leehay, nambaraan leehay, nambar shaqaan leehay, in maanta laygu yidhaahdo mataqaanaa hadda kadib aa linka soo buuxinay, macallin cusub oo la qaadanaya aa lamid noqonaysa, anigoo soo shaqaynayo oo xuquuq leh, xuquuqda shaqaalaha rayidka ay leeyihiin ayaan lahayn, kaarkeena ayaa haysanaa.
Ugu dambeyn war saxaafadeed ayay markaa ay soo saareen, kaasoo u akhriyay mid ka mid a macallimiinta, islamarkaana ay ku soo gudbinayeen cabashadooda.
Annagoo ah qaar ka mid ah macallimiinta dowladda hoostaga, macallimiinta dowladda hoostaga ee wasaaradda waxbarashada, waxaan cabasho ka nahay dulmi macallimiinta lagu warqad ay lagu wargeliyey in macallimiinta dib ay imtixaan u soo galaan ayaan cabasho ka nahay. Marka hore macallimiintan oo ah 117 macallin, macallimiin iyo maamulyaal isugu jiraan, ayaa waxaa lagu wargeliyey inay imtixaan u soo tartamaan mar labaad, iyagoo markoodii horena ay ku soo baxeen imtixaan rasmi ah oo wasaaradda shaacisay, ku soo baxay official ah 2013-ka, imtixaamkaas oo wasaaradda waxbarashada ay shaacisay. Macallimiintaas ayaga ah waxay ka cabanayaan oo ay cabasho ka yihiin warqad dhowaan u soo dhacday oo ahayd in imtixaan dib u soo galaan 31-ka Agost, haddii la gaarana aan mushaar ku lahayn wasaaradda, ay magaalada iska galaan ama dib ay imtixaan u soo galaan. Sidoo kale macallimiintan waxay walac xooggan ka muujinayaan isbeddelka waxbarashada xukuumadda waxbarashada dowladda federaalka ay ku samaynayso, ay ku samaysay macallimiintan. Waxaan sidoo kale cabasho ka nahay oo aan diidana, aan ka soo horjeednaa in macallimiin 11 sano shaqaynaysay la yidhaahdo imtixaan soo gal haddii kow, ayagoo macallimiintaas la kala qeybiyey. Macallimiinta waxay ahaayeen tiro ahaan 260. Qayb anaga naga mid ah 2019-ka waxaa lagu daray qaanada dowladda, qaybna waa laga reebay, ayagoo 170 macallin ah, iyagoo 70 macallin ah. 70-kaas macallin muddo waxay soo socotaba waxaa la yidhi waxa idin siiyo World Bank. Ugu dambeyn 2014-ka, 2024 haddaan joogno, wasaaraddu waxay noo soo dirtay warqad ah shaqo idinma taallo Agoosta 31-deed 2024 haddii la gaaro. Marka macallimiinta waxay cabasho ka yihiin in falka ama yacni waxyaabaha ay wasaaradda waxbarashada ay ku dhaqaaqayso inay wasaaradda ka noqoto. Dadkan waa dad muddo soo shaqeeyey, macallinnimo lagu soo tababaray, lagu qasbay 4 sana waxbarasho ah jaamacadda ummadda, 2 sana ah, 2 sana oo gaheer ayaa lagu qasbay. Qofkaan intaas samay karin ID kaarka ayuu dhigayaa lahay ayaanta aan waxbarashada ku jirnay. Marka wasaaradda hadda waxay noo sheegtay in ay macallimiintaas anagoo ah aysan shaqo noo haynin, ay nagu tiri duurkiina galaa, haddii kale imtixaan soo galaa. Midaasa cabasho ka nahay. Anaga waxaa nala soo marsiiyey guddiga shaqada shaqaalaha.
Halka aa warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Markana wararka dibadda, faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan weerarkii lagu dhaawacay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Cabdiraxmaan Salaad oo isha ku hayay weerarkaasi ayaa wixii soo kordhay faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhaawacmay toogasho fiidnimadii xalay Sabtida ka dhacday isu soo bax uu ka waday magaalada Butler ee gobolka Pennsylvania, xilligaas uu joogay meel fagaaro ah oo uu khudbad ka jeedinayay. Nin hubaysan iyo ugu yaraan hal qof oo ka mid ah dadkii isku soo baxa ka qaybgalayay ayaa dhintay, sidoo kalena laba ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa ku dhaawacmay. Trump ayaa bartiisa bulshada ku sheegay in laga toogtay oo ay xabaddu ka haleeshay qaybta sare ee dhigta midig. Hay-adda sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynihii hore uu bad qabo kadib markii lagala cararay masraxa iyadoo dhiig wejigiisa uu ka muuqdo. Afhayeenka u hadla ayaa sheegay in Trump uu wanaagsan yahay kadib ficilkii foosh xunaa ee ka dhacay. Laamaha amniga ayaa sidoo kale sheegay in qofka toogashada geystay oo uu dhowr xabadood ka soo tuuray meel sare oo ka baxsan banaanbaxa ka hor intaysan dilin wakiiladiisa. Sidoo kale FBI-da ayaa iyaduna sheegtay in ninka weerarka geystay lagu magacaabi jiray Thomas Matthew Crooks oo 20 jir ah, kana soo jeeda magaalada Bethel Park ee gobolka Pennsylvania. Ilaha fulinta sharciga ayaa CNA u sheegay in qofka toogashada geystay uu ku sugnaa meel sare oo dhismo ah oo ka baxsan goobta uu ka dhacay dibadbaxa. Toogashada ayaa loo badinayaa in ay tahay iskuday dil, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Madaxweyne Joe Biden ayaa yidhi qof waliba waa inuu cambaareeyaa weerarkaas. Rabshadaha noocan ah meelna kuma lahan Amerika, waa wax xun. Madaxweyne Biden oo ku sugnaa gobolka uu ka soo jeedo ee Delaware markii uu weerarka dhacayay ayaa soo gaabiyey joogitaankiisa halkaasi, kuna soo laabanaya magaalada Washington DC. Si kastaba haatee, siduu uu sheegay ololaha Trump, xaaladda caafimaad ee madaxweynihii hore ayaa wanaagsan.
Waxaase dhacdadani ay imaanaysaa xili ay kala qaybsanaan siyaasadeed oo weyni ay ka jirto Maraykanka, iyo sidoo kale wakhti uu meel xasaasi ah marayo ololaha doorashada madaxtinimada Maraykanka oo lagu wado inay dhacdo 5-ta bisha Nofembar ee sanadkan. Doorashada ayaa waxaa ku loolami doona madaxweynaha xilligan Joe Biden oo dimuqraadi ah iyo madaxweynihii hore Donald Trump oo jamhuuri ah.
Mahadsan Cabdiraxmaan. Daawadayaal, wararkeenii 24-ka saac ee Risaala TV ee caawana waa naga intaa.